Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii wafdi ka socday maamulka Puntland ay ka qayb galeen munaasabadda 18-ka Mey ee maamulka goonigosadka ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa si adag uga hadlay tallaabadaas, isagoo sheegay in arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya aysan noqon karin kuwo loo adeegsado dano siyaasadeed ama ololo doorasho. Wasiirka ayaa si dadban u dhaliilay madaxweyne Deni, isagoo sheegay in aan cod siyaasadeed lagu heli karin taageerada qadiyadda Somaliland, wuxuuna xusay in tallaabooyinka noocaasi ay dhaawici karaan wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Qofna guul siyaasadeed kuma gaarayo, Soomaalina cod siyaasadeed kama kasban karo qof buunbuuninaya kala goynta Soomaaliya, islamarkaana hoos u dhigaya doonista siyaasadeed ee shacabka Waqooyi Bari, ayuu yidhi Cali Xoosh. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdu aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo loo fasiran karo taageero lagu muujinayo kala goynta Soomaaliya. Dhanka kale, wafdiga ka socday maamulka Puntland uu hogaaminayay Yaasiin Muuse Boqor ayaa sheegay in ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey uu ahaa mid ku saleysan isdhexgal bulsho iyo ixtiraam u hayaan maamulka Somaliland, balse taasi ay ka dhignayn in ay ka baxeen mowqifka siyaasadeed ee Puntland. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay aaminsan tahay in xal kasta oo siyaasi lagu gaari karo wadahadal iyo is-afgarad, halkii ay jiri lahaayeen xiisado siyaasadeed oo hor leh. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo xoogan, iyadoo markii ugu horreysay wafdi si rasmi ah uga socda Puntland ay magaalada Hargeysa uga qayb galeen munaasabadda 18 May ee Somaliland. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegay in tallaabadan ay muujin karto isbeddel siyaasadeed oo ka dhex muuqda xiriirka Puntland iyo Somaliland, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo maamulka dalka. Waxaa sidoo kale jira walaac laga muujinayo in hadallada isdhaafsiga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland ay sii kordhin karaan xiisadaha siyaasadeed xilli dalka u galay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo la xiriirta doorashooyinka iyo dibhabeynta nidaamka dowladeed. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad aad u adag, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa rasmiga u idlaaday, sidoo kalena dalka u galay marxalad xasaasi ah, iyadoona haatan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay ku yeelanayeen mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka.